Dee Cigaal reabtigiis reer Sugulay ahaayeen moogta. Markii uu la dagaalamay waatay ay saaxiga keeneen, dheheen, "Abti, raalli ahow," ma fahante, makaa gardaranahay. Laakiin nimankaani gardaro ma yaqaanaan. Ciidagale dagaal lu yaqaanaa, dagaal bes.
Dagaalna maaha, waa dagaal shaashiyeed bay yaqaanaan, cay bay yaqaanaan, cay, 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 cay.
Iyo dad isku xumayn iyo dad kala fogeyn.
Horta anigu Waxaan ogaadayna in adeer, waxaan ogaaday markaan kuur galay in adeer Habar Yoonistu inay isqariso waxay adeegsatana Ciidagala tahay.
Dee magaca Garxajis maxaa lagu keenay? Soo
Labaday kasoo riixaysaa, Ciidagala iska soo hormarsiinaysaa, ma fahantay? Riix ilaa reerkana aqliga ka maran moogtahay. Ciidagale ayaga iska soo hormarsiinayaan. Marka Habar Yoonistu marka xagga dambe fadhiisanaysaa, waa backgroundiga waaye, xagga dambe fadhida.
Soo kuwii u bixiyey Garxajiska, magaca Garxajis, soo kuwii ku duulaya.
Garxajis bay u bixiya, waa runteedii. Saasku.
Habar Yoonis iyaga uma ku dhihin maanaan caytamayn iyo waxa shidaarka kuwa naagaha lacagta diray oo dhan ee Cadda Guda iyo guddidiisii lacagta u dirayey ee waday. Ilaah baan ku dhartay, naaga Habar Yoonis ahayd ma naag Ciidagalaa diraysay?
Maya.
Naaga Habar Yoonis oo kuwa daycare-ale, kuwa home care-ale, kuwa shaqeeya ayaa lacagta ilaa al'aana hadda dira.
Abuqaliifa naagtiisa iyo odayga xune ee wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay ee
Boqolaal boqolaal baa degan Seattle bay xataa degan yihiin, meel kastay degan, Yurubtay degan yihiin. Waa Habar Yoonis naagaa lacagta diray oo dhan iyo dhaqaalaha. Waa xaqiiqa.
Ee guluubada ka buuxa Ciidagal way iska qalqalinayeen.
Magala caydaa loo diray because waa dad fakriya.
Gurubada ka buuxay horta oo Liibaan Alcadaalo lacagaha siinay Garxajisay Habar Yoonisay ahaayeen.
Habar Yoonisay ahaayeen, ilaa al'aana bay diraan. Soo kii Faysal Cali Waraabe ku caayayay maalintii lahaa waxba Cadda Guda tari maayo, gabdhaha Cali Siciida usoo dira lacagtana waan ognahay buu yidhaa, biilka uu ka qaato.
Waa kaa.
Faa'iido ma qabaan, waa kabiyo xaarkeed.
Waxba isma dhacmaan naade.
Anyway, anigu kuwa hadda siyaasad, anigu kuwa siyaasad bisilba uguma jeedo Garxajiska ah.
Kulligood wax siyaasada leeyihin male.
Odayga iyo waxa meesha ku jira iyo midka madaxtooyada fadhiya kulligood waa isku nooc.
Naa meesha waxay ku celiye, meesha waxay ku celiye, meesha
Laakiin anigu waxaan anigu haystaa waxa weeyaan maanta Xasan Sheekh maanta Soomaali godob ku riday.
Adigu gurgurta maanta haysata dee qabsa in adeer family ba maxay ahayd cambuuladaas kuwaas khayr ma leh xama kala ogi.
Family hilibkii baanu tamar u laanahay, ma family cambuulaanu wadwadi karnaa? Family hilibkii baanu tamar u laanahay.
Ay, reabtigay cambuulo keliya ma cunaane, maxogay cunaan oo hilibay cunaan.
Ma family cambuulaanu tamar u haynaa?
Reabtigay caayinaya. Hoy hoy, dibu dega, dibu dega.
Kelmadda maxog marka dad badan baa usuusaya halkan jooga isweydiinaya oo le bismillahi raxmaani
Horta maxog mataqaanaa? Maxoga wallaahi billahi gaaladaani
Maxog waa gabdho ku yaala maxogu. Acuudu billahi, maxoga.
Fitamiinada uu leeyahay haddaa artiyaabaa ku dilaya.
Maxoga maxaa taqaanaa?
Haa, waa geedaha.
Waxaa kaloo laga sameeyaa shuurada, maarata shuurada. Waxaa taqaana kaabe kaabo. Maxoga maaragta marka la kariyo ee la shiido yaa Soor buu noqdaa, saas ma ogtahay?
Soor buu noqdaa, soor. Haa.
Wuxuu usoo go'ayaa, bismillah, macaan badana. Marka la fiiri qofkii dee cuntadaas yaqaano, cunto.
Haa, in adeer.
War cunta idin dhaaftay cuntadaas.
Dadkan bariga yaa siiya maxoga iyo cambuulo iyo yaa siiya?
Ilaa dadka bariga yaa siiya dad dad lafa waaweyn oo Lafa waaweynay noqon lahaayeene.
Waa iska degi lahaayeen, wallaahi billahi. Oo iska degan oo kuula.
Haa, kuul.
Waa marka waxba garan la waayi lahaa loo kala berito magacaa.
Maxoga waxaa waaye markii la xogga inta la fiiqo, qolka laga dhimo oo la jarjaro ayaa biyo kulul la geliyaa. Biyahaas markay karkaraan uu maxogu bislaado, mishiinkaa la geliyaa, waa la shiidaa, wuxuu noqonayaa sida soorta camal uu noqonayaa.
Haa wallah.
Dabkaad ku celinaysaa, wax yaraad huurinaysaa, wax yaroo biyahaad tis ku siinaya, waa huurinaysaa. Hadhowto maraqii iyo hilibkii iyo adduunkii, baradhadii iyo qudaartii aad isku jartay iyo basbaaskii oo aad meesha ku bislaysatay aad soo qaadaysaa iyo kasuumadii. Kasuuma ma taqaanaa dee kasuuma?
Kasuma, ha.
Ah, ma yaqaanaa dadkaa kusuuma horta? Ah, kusuuma ku daraysaa maraqa ayadoo green iyo hilib iyo adduun isla wada ah aad ka soo dejinaysaa.
Meeshana xoggi kuu yaallay saa saasa inta usoo qaado ayaad maraqa saa ku dhahaysaaye. Mua, alle macaan badana. My God. Maxay ka yaqaanaan?
Maxay ka yaqaana?
Maxaa ka taqaaniine cuntooy?
Hilib geelo qalalan bay cunayaan oo markaasay sidii omaska yaacayaan.
Yaa.
Hilib geelo qalalan bay cunayaan oo markaasay gudaha iyo korkaba ka qalalan yihiin oo yaacayaan.
Maxay ka yaqaanaan inaad balu sheeg magaciisiyo macaanow, maxay ka yaqaanaan? Wuxuu yidhi geel indhakuul maxaaska kasaa.
Waa runtiis.
Aa, waxba kama yaqaanaan reexama ee reer waqooyigu. Cunto horta ma yaqaanaan male, hilib iyo bariisay ka yaqaanaan cunto. Biisa ma yaqaanaan.
Reer waqooyi waxaa dilaya cholesterol. Cholesterol baa dilaya.
Sabaayada kuwa yaqaanaan.
Nayaahe.
Ma yaqaanaan.
Reer waqooyi waxaa dilaya cholesterol.
Lasagna ma yaqaanaan. Maxogaas ma yaqaanaan.
Uh-uh. Cholesterol baa dilaya kulligood. Wada beer subag bay leeyihiin reer waqooyigu kulligood.
Bariis iyo saliid.
Waa bariis saliid leh iyo maraq iyo hilib ay cunayaan oo wada baruura. Wallaahi kulligood cholesterol bay leeyihiin oo aanay tallaabsan karin.
Digirta digirta Adduunka waxa weeyaan sida loo jecel yahay adduunka digirta ma kasaysid dadka.
Ma ka fakaraan dee.
Digirtu nooc kastay noqotaa. Fiiri, mar waxaa karsanaysaa haruur, mar waxaa karsanaysaa bahalkii masago, mar waxaa karsanaysaa digirta gudguduudan, maxaa la dhahaa, misir, mar waxaa karsanaysaa digirta madow, marba nooc ayaa karsanaysaa. Haddaad doonto waaba isku balaandaynaysaa. Ka waran ya horta burgul ma taqaanin burgul?
Digirtaas saan u dalici jiray beri baan PhD ku sitay bahashaas.
Saasaa inta loo dalaco ayaa bahal basala dhac dhac la siiyo.
Qaxootigii baa Wiilay.
Baashaasay wanaagsan tahay odayga Xasan xusuusta
Ee waxaa ku leeyahay waxaanoo adduuna lagu daro ayaa waxaa ku leeyahay Digirta intaa furto sha ku siinaya, deg deg deg.
Xasan bay xusuustii ka kaxaysa baashaasi.
Qaldan bay u
Ya.
Odayga Xasan.
Haa.
Ay baashaas xusuustii ka kaxaysa hadday khayr leedahay Xasan bay xusuusta lahay. Wuxuu shalay yidhi, wuxuu maanta yidhi isma kala ogaa wasuu digirta u cunayay, xusuustaa ka guurtay.
Maya, waa siyaasadda halkaa la galaysa Xasan Sheekh.
Marka waynu ka tuuraynaa inaad ersaynu ka tuurayn falowgeeda qabanaynaa. Waxaan joogi kar maaye, waxaan lama adkaysan karo.
Hadda ka hora Hadda ka hora waxaan ku leeyahay wiil adeerkeena aan kuu sheege, wiil adeerkeena ayaa meel waxaan u qaxnay Ceelbuur la yidhaha, aan kuu sheegay dagaaladii. Gabar wuxuu qabaa marka adeerkeenaas wuxuu qabay gabar reer Xamarka cadcadka maarta uu qabay. Marka waxaan samayn jirnay wiigii neefaa naloo keeni jiray, neefkaasaa inta qalano macal madaxa maynaan dhaafi jirin, ma fahante? Mijaha, caloosha, xiidmaha, wax la dhaafaya ma laha. Neefka sidiisaa loo dejinayaa, wadnaha, beerka, sababada. Waxaa marka ku bartay berigaas, waxaan ku bartay reabtiga dhexdooda, waxaan ku bartay maskax la shiilaya. Weligeen ma aragteen?
Maskaxa way dhaaftay sheekadaasi.
Waxaan arkay maskax la shiilayo, waan soo arkay, waxaan soo arkay qoodhaha. Qoodhaha xataa ma tuuraan orgiga.
Weligiin idinka intaad soo qaadatiin basal adduun inta la jarjaro oo adduun la shiilo, maskax lagu daraayo ma aragteen?
Ha wallah. Shukshukay u ekaataa markii la shiilayana.
Haa.
Waa miya waalan haddee dhaqan xun baad dee taqaanay. Waa maxay maskax meel la shili karaa? Waaba maskaxe meena waxa yara bushuqsanahay.
Ayadoo cadcada waxaan ku leeyahay shax lagu
Macal hilibka laga tuuro, macal hilibka laga dhex tuuraay.
Gabadhaas marka reexa markaa wiilka qabay.
Xataa xiniyaha, xataa xiniyaha ma tuuraan reer Xamarku, xataa xiniyaha neefka ma tuuraan, wallaahi way cunaan.
Waxay dhihi jirtay mugo aniga ha iga tuurina maskaxda iyo ha iga tuurina, haye aniga isiiya wadnaha iyo wadnaha iyo isiiya maskaxda. Gabadhaasi maskaxda iyo wadnahay karsan jirta wallaahi. Anigu markay kariso waa ka carari jiray, kaala dhadhamiba nayne.
Wadnaha ma cunaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi way cuni jirtay intay bahal canjeeraa soo qaadato aabbaashiyo basbaas adduunyo lagu daray ee jigta ka saari jirtay. Anuu calooleyda cuni jiray, been ma sheegi kari calooleyda aan laakiin calooleyda ani caloosha waa jecla, calooshaasoo la jarjaray oo adduun lagu daray bahalkii. Marka reexamarku iyo Hawiyuhu waxa weeye cuntooyinka fiican ay yaqaanaan ilma adarayaan. Idinkuma taqaanin cuntooyinka fiican.
Kuwiinay.
Ha.
Kuwiina neefkiiba waxay ka qaadanayaan inta hilibka, calooshii, madaxii, mijihii, Waxiiba qof kala qaadanaya.
Inta kale waa tuurayaan.
Bareer dhan oo neef qashay oo qaatay un intii lugihii iyo intii dhabarkiiyo qaatay, ka waran in alla intii macaanayd oo dhanna qofkii u qalay neefkay ku rareen qaado.
Ayaa qaadanaya.
Ah, isna wuxuu qaatay hilibkii qaraxa ahaa.
Hilib qarax muxuu taraya marka? Intii nacfiga lahayd baa hadduu qaato qofkii neefki waxaa ugu nacfisan meesha la yidhaahdo keliyaha, beerka, caloosha iyo dhabarka iyo madaxa. Madaxa fiiri, reexamarku waxay sameeyaan madaxa intay ka dhilaan wixii maaragtay diirka oo dhan ka dhilaan oo waxa dhan ka bixiyaan oo dhaqaan oo carabka dhaqaan oo waxa dhan dhaqaan oo kala jabshaan ayay waxay sameeyaan digsi ku ridaan. Markaasaa la karkariyaa. Marka la karkariyo ayaa biyahaas oo hore ayaa laga daadinayaa, biyo cusub ayaa haddana lagu shubayaa. Biyahaas cusub ayaa waxaa lagula darayaa basal, adduun, toon, wax walba laga buuxinaya. Hadhowta madaxaas wuxuu soo baxayaa asagoo wallaahi bilaahi indhaha markaa soo qabato waa kugu cararayaan, carabka markaa soo qabato waa kugu cararayaan. Macaan ya maxaa ka taqaaniin de? Maxaa ka taqaaniin? Waxaa ka taqaaniin malaha. Haddana Xamarku waxay sameeyaan maqaaxiyaha qaaraa gada moogta Xamar waa gadaan. Waxaa leedahay madaxa lii keeno, madaxiyo waxaa lagu keenayaa bislaaday, bislaaday, bislaaday ayaa lagu keenayaa. Ma fahanta? Anu laakiin weligay ma cunin. Ha, anu weligay ma cunin. Anu dadka mijaha cuna miihi, dadka madaxa cuna miihi. Calooleyda waa cunaa, been miidi sheega, caloosha waa cunaa, laakiin inta kale ma cuno, inta kale ma cuno. Dhabarka iyo hilibka waa cunaa. Dhabarka dee hilibka dhabarkaaba ugu fiican moogta hilibka, intaa xariirtaa ugu fiican iyo feeraha aa ugu fiican. Kuwaas haddaa shiishid macaan.
Haa, kuwaa markaad yaro huuriseed shiisho, maasha Allah.
Aa. Anu laakiin weligay ma cunin madax, ma cunin, laakiin dadka cuna madaxa waxay dhaheen maasha Allah.
Meel aan ku kariyaba ma hayo haddaan cuni lahaan urkiisa.
Dee urtiisa, urta horta waxaa waaye, urta waa waxa hore moogta, urta waxa hore waaye. Haddaa biyaha hore ee kuleylka ah urta intuu qaato uu aad daadisid, biyo fresh ah ku shubtid oo toon iyo kabsar caleen iyo adduun ku dartid, asagoo saa u kala mututuqay uu soo baxayaa, ma fahamta? Waana waxa ugu nafaqada badan leh adduunka, waxa ugu nafaqada badan waa madaxa. Marka hawiyu taasay nooga fiican yihin. Hawiyu waa dugta.
Allah, hawiyaa lama gaari karo walaalo, lama gaari karo.
Hawiyu cunto laguma gaaro.
Cunto iyo maskaxtoona laguma gaadho. Waa kuwa
Macmacaan oo dhan ma iyagaa yaqaanaan mogta.
Waa kuwa ka caqli badiyey.
Waxaynan aqoonin shishumo.
Reer Somaliland waa kuwa ka caqli badiyey.
Ya.
Reer Somaliland waa kuwa ka caqli badiyey. Say u lahaayeen xabashaa idiin imanaysa, xabashaa badii la siinaya, ay baqda u hayeen kuweeni waa laa. Maanta waa ta Xamar daahyada loogu xidhay. Qol keliya oo reer Xamar leeyahay ama reer koonfureed leeyahay oo ka furanna ma jiro oo ka hadlaya. Innagana saasay noo istaadhayaan markay rabaan inay madaxweyneheena ku kiciyaan shicibka.
Turkida haa, madaxa hilibkay cunaan, haa, Turkida haa cunaan.
Maxaa Carabtaa cuntee? Allah, Carabtu waa Xasbunallah.
Carabtaa cuntaa, ma Carabta ma arkin miyay say jebinayaan?
Carabta wadankan Maraykan ila joogtaa, ilaah baan ku dhaartay, madax iyo mijiyo caloolba intay cunaanba isku casuumaanba, waaba iswacaanba rag oo dhan.
Bismillah, weliba madaxyada intay madaxyo badan kariyaan Carabtu ayay gacanta la wada galaan ragga, ma arkin miya?
Gacanta casarkii intay shaqada ka wada yimaadaan baa bahalkii oo saa u murmuuray, ilaah baan ku dhaartay, ayay daboolka ka wada qaadayaan, ay soo dhigayaan. Wadankan maba tuuraanba, way raacaan Soomaalidu markay soo qalanayso, iyaga iyo Suudaantuba madaxyada iyo mijahay tuuraan oo dhan bay soo qaataan Soomaalidu. Maxaad neef ka qalanaysa yidhahdaan haddaaba tuuraysid intiisii ugu fiicnay.
Inaad reerqooyigu waa cunaan oo maleeyaa ma tuuraan.
Way cunaane, way qarsadaane, waa doqmo, ma samaysa yaqaanaan, way qarsadaane.
Haye.
Nimankan xuna wada indhaha adag laba madax riyaad baa lasoo wada siiyey.
Naa horta gabadhii Mayland xaggee ka baxday walaalay Mayland?
Mayland taasi teebay ahayd?
Gabadhii Sacad Muuse reer Gadiid ee qolka ka tuuri jirnay.
Naamooyadeeda habaarqabtada waa tii
Dib dambena uma soo noqonina.
Waa tii igu wada kicisay ummadda mooyi meelay ka dhacday. Rufyaan bay ahayd, rufyaan reer Xamara bay ahayd. Aan sii jarjara intaan rabadaan la gaadhina. Maxaad ii xasuusisay?